Xaafid waa ciyaartooy mustaqbal leh, muddo badan ciyaari kara. Waxaan jeclahay ciyaartooyda da'da yar. Footballkana waxaa lagu dheelaya waa energy. Qofka markuu da' oo dhalinyaro yahay oo fresh yahay, shaqo walbaa u dirto uu qaban karaa. Xaafidna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka fiican ka leh dalka. Muddo badanaa Cabdixaafid daba taagnaa, xitaa naadiga Heegan waa isla joognay, laakiin hadda waxaa nasiib isku yeelnay asoo performance fiican soo bandhigay iyo anoo naadiga dib u dhis ku sameynay. Marka wuxuu ku jiraa levelkii ugu fiicnaa ama mustabigii ugu fiicnaa ciyaaryahan ku jiro. Waxaan rajeynayaa asigan insha Allah in kooxda Elman iyo qarankaba uu wax u tari doono insha Allah. Wallahi horta ninkaas markaan kow keenayo caasimadda Muqdisho asoo Kismaayo joogo, hadafkiis kood wuxuu ahaa inuu qaranka Soomaaliya wax u qabto. Dadaal badan uu sameeyey, isku day badan uu sameeyey. Hadda levelkii uu horeeyey national teamku uu galay under 20-ga. Waxaan rajeynaya insha Allah hamiguu leeyahay inuu qaranka waaweyn u dheelo, natiijo fiican keeno. Waxaan rajeynaya asigana inaan garab ku siin doono hamiga uu leeyahay. Markuu ciyaaryahanka leeyahay hami uu meel sare inuu gaarsiis rabo, waa la caawin karaa. Marka insha Allah Xaafid waa ciyaartooy mustaqbal leh, muddo badan ciyaari kara, kooxda Elmanna ugu faa'iideyn karno, qarankana ugu faa'iideyn karo insha Allah.